Aniga qofkii ii hanjabay waa isweydiineysaan dabcan. Qofkii ii hanjabay aniga qof kale ma ahan, waa qof aniga ubad aan u dhalay. Maxaa la dhahaa, muddo mar horaana kala tagnay. Wuxuu isku dayayaa aniga qasab inuu igu soo laabto. Aniga waxaan ku dhahay waan kala tagnay, familigaan markhaati kaa markaa kala tegeen. Aniga adiga hadda wax isku soo laabasho la dhahayo ma jirto. Adiga wuxuu isku dayay inuu irikaateeyo video oo itusiyey oo aniga aan leeyahay. Videogan wuxuu dhahay aan baraha bulshada ku faafinaya oo dhahay, haddii kale sida aniga aan rabaa inaa ii sameysaa. Muddo 3 bilood oo rikaate igu haystay, xataa deeman aan kala jirto oo liigu leeyahay asiga dartiisa ah. Si walba waa u beriyey. Waxaan ku dhahay videoga walaalo iga tirtir, gabar walaashaada ahay. Wuxuu dhahay waa inaa $5,000 isiisaa. Ana waxaa dhahay $5,000 meel aan ka keeno ma aqaani, waxna ma haysti.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaa igala socotaan waa Fahiimo Show. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idiin wadaa arrin aada u murugo badan oo haysato gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Aamino. Aamino ninkii ay u dhashay ciyaalka oo hadda ay kala tageen ayaa waxa uu ka duubay muuqaal xilligii markaasi ay marwadiisa aheeday. Waxa uuna ku rakaateynayaa haddii ay bixin weyso 5,000 oo doolarka Mareykanka ah in markaasi fiidiyowgaas uu soo gelin doono baraha bulshada. Waxa ay isku dayday in 5taas kun oo doolar ay bixiso si markaasi fiidiyowga ninka uu uga tirtiro, laakiin way ku guuleysan weysay. Ninkiina waxa uu ugu hanjabayaa haddii sida ugu dhaqsiyaha badan lacagtaasi ay ku bixinin in muuqaalka uu soo gelin doono social mediaha. Aamino ayaa afkeeda inooga sheegi doonto ninkan marxaladaha kala duwan ay isla soo mareen, ciyaalka ay u hayso iyo markaasi sida uu ula dhaqmi jiray xilligii ay isla joogeen. Fadlan daawadaha degdegin, muuqaalka share noo dheh, sidoo kaleeto laagta dhac ku sii, dhiirigelin bay noo tahay. Waadna mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, aniga kuma soo koobi karo dhibaatada i hayso halkan, laakiin muhiimadan ka hadlayaa. Aniga qofkii ii hanjabay waa isweydiineysaan dabcan. Qofkii ii hanjabay aniga qof kale ma ahan, waa qof aniga ubad aan u dhalay. Aniga videoga beenbeena u maleyn jiray, laakiin markaan arkay argagaxa igu dhacay. Kaliya waxaan ka fikiray gabdhahayga mustaqbalkooda. Waxaan isdhahay Aamino, dadkoo dhan way wada ogaayeen ninkan inuu yacni isqabteen, ninaa banaanka ka guursata ma aheen, ubad u dhashay. Sidaas ay tahayna social media waa aragteen, wixii soo galo wuu kuu soo galay. Ani ciyaalkeyga qalbigooda ilaalinayay iyo maxaa la dhahaa mustaqbalkooda. Waa ogolaaday lacagtii $3,000. Hooyadayaa wacay, hataa haddii halkan iga fiirsanayso hooyadeeda way maqli doontaa. Waxaa dhahay hooyo, oo $3,000 u baahanahay, xagee ka keenayaa? Igu dhahday dhulkaa leedahay aa dhahay, nusboos iiga soo gad. Way ila yaabtay, maxaa dhacay ay dhahday. Inaan shaqaystaa go'aansadaa dhahay. Marka waxaan ku dhahay haye, sabarloogada gurigeyga intaa ii qaadidaa dhahay, bangiga deen hal iiga soo deemiyo. Adi markii dambe way ii suurtageli weysay. Heer waxaan gaaray hataa inaan isku dayo kelideeda inaan gado oo yacni nolosheeda le sidaa u badbaadiyo.
Markii hore waxa uu u sheegay in uu rabo $5,000, haddii muuqaalka uu ka duubo Aamino uu tirtirayo ama uu social media uusan soo dhigaynin. Waxa ay u sheegtay in lacag aysan haysanin oo aynan awoodin 5,000 inay bixiso, laakiin ay bixinayso $3,000. Sidaas ayay ku ballameen ninka. Kadib waxay isku dayday inay 3dii kun raadiso, kelideed inay iibiso ayay isku dayday, laakiin way u suurtageli weysay. Sidoo kale hooyadeeda ayay ka codsatay inay boos ay laheeda usoo iibiso si ninka ay markaas 3da kun u siiso, laakiin waa ay suurtageli weysay. Kadib maxaa dhacay? Bal Aamino ha inoo sii wado.
Adiga ninkan muddo iga maqnaay. Sababta dhalisay ama keentay inuu dib iskugu soo laabanaa waxay tahay oo isku aragno maalinoo cod iisoo duubay, sawirkiisoo iisoo diray asigoo bararsan, timaha iska xiiray oo aad u bararsanaay. Codoo iisoo duubay asigoo ooynayo. Taleefankaas hadda waa laga xaday. Wuxuu dhahay walaalay, aniga dhibaata ay haysato, waa xanuunsanahay, nafsigaaga iga soo baxay, inaan noolaanayo uma maleynayo oo dhahay. Gabadheeda ii keen oo dhahay, cuntana ii keen oo dhahay, cusbo iyo saliid cunto ku jirto waa lii diidoo dhahay, maqaaxiyadan cuntadeed ma cuni karo. Adi sidii aan cunto ugu kariyey. Gabar walaashayaa jirta ila nooleed oo hadda halkan oo hadday iga maqleyso ama iga daawanayso markhaati ka ahayd. Cuntadii sidii ku qaaday, gabadha yarna waan qaaday, waan u tegay. Adi muddo 10 beri halkaas cunto ugu geen jiray. Maalintii dambe wuxuu igu dhahay walaalay, meeshaan iga kaxeey oo dhahay, aniga daryeel halkan kuma haysti, haddaan dhimanayo oy dhahay agtaada ku dhimanaya.
Markii ay awoodi weysay in ay bixiso $3,000, Oo ay ku guuldareysato sidii markaasi lacagtaas ay ku bixin laheeday, waxa ay ku fikirta ninka inay guriga kusoo celiso si muuqaalkaasi anshax darada uu uga duubay ay u dhaleedgareyso ama ay u tirtirto. Ninkii oo xanuunsanayo ayaa soo raadiyey Aamino, waxa uuna ka codsaday inuu guriga kusoo noqdo maadaama uu xanuunsanayo. Kadib waxaa dhacday inay guriga kusoo celiso. Intaas kadib waxaa dhex maray dagaal labadooda ah. Ninkii ayaana isku dayay inuu middo usoo qaato Aamino. Bal ay noo sii wada Aamino oo arrintan murugada badan ee haysata ayada nooga sheekeynaysa, aadna u ilmeyneysa.
Markii ugu dambeysay hadda oo inuu idilo isku dayaya, waxay dhacday anigoo taleefon ku hadlaayo oo i arkay. Marka taleefonka oo iga qaaday, taleefonka kula dhegay, adiga wuu i ceejiyey. Markuu i ceejiyey, maxaa la dhahaa, waan ka cararay. Hadda naagta shaqaalada qayladeedii kusoo baxday, musqushiyaa isku soo xiray. Wuxuu sameeyey, furo idhaa musqusha, ma furaayaan dhahay. Inuu musqushii haddaa qataarka wuu jibiyey. Adigana Ilaaha i badbaadiyey. Mindiyo iisoo qaata. Haddaa naagta way qaracantay, cunugta inuu qaato isku dayay. Haddaa jikada isku soo xirtay, cunugtan kaa qaadanayo i dhahay. Naagta jikadii isku soo xirtay, anigii meesha ku xiranahay, waa qaylinaya. Waxaan leeyahay taleefon igu caawi inaan dadka wacdo. Hataa inaan qayliya isku dayay. Markuu arkay inaan qaylinaayo, wuxuu igu dhahay ballan waayo, dhahay aniga dadka inaa isku soo bixisidaa rabtaa soo maahan, waa kaa tegaya oo dhahay, laakiin waxaa ku seexataa inaan ii noolaanayn oo dhahay adduunka oo yacni qof kale oo dhahay inaadan uusan ku calfanaynin oo dhahay ballan aan kaaga qaado waayo.
Ninka dhibaatada intaan leeg u geysanaya Aamino waa ninkii dad ugu xigay oo ay ahaayeen qaraabo aad iyo aad u dhow. Ehelkeeda iyo qaraabadeeda, sida ay sheegtay, waxba maysan ka qabanin, waxba ay ka qaban waayeen. Gabadhan ayaa ugu dambeyn ninka waxa uu u sheegay inuu wejiga aashito ugu shubi doono ama uu markaasi uu dili doono, oo waxa ay sheegtay inuu usoo qaatay midi. Waxa uuna usii raaciyey nin dambe kuma calfan doono. Waxa ay noqon doontaa, ayuu yiri, laba mid: inaan markaasi naftaada ku dhaafiyo oo ku dilo, iyo in aan social media soo dhigo muuqaalkii markaasi aadka u xumaa ee aan naga duubay, ayuu gabadhan usii raaciyey. Kadib way u suurtageli weysnee Aamino ay bixiso 3000 uu ninkii sheegtay. Daawada la soco muuqaalka qeybtiisa labaad. Aamino oo muuqaalkeedii noo sii wado ayaa idinku soo gudbin doonaa fiidiyowgan fiidiyowga xigo. Waana idiin mahad celinayaa. Muuqaalkan haddii aad daawateen, fadlan like noo saara, noo sii share gareeya. Sidoo kale gabadha walaasheena usoo wada duceyno. Gabar kasta oo dhibaataysan waa sidaadoo kale oo waa gabar walaashaya. Haddii aa wiil tahayna waa walaashay oo kaleeto. Marka Aamino dhibaatada haysato Ilaahi subxaana watacaala ha ka dulqaado, laakiin qofka ay dhibaatada intaan la eg ku haya oo ay noo sheegayso waa nin midkii markaasi dadka u xigay. Bal ka warna hadduu ahaan lahaa nin shisheeye ama nin cadaana ama nin caraba ama nin markaasi wadan kale u dhashtay. Marka asxaabey, muuqaalka dambe la soco, fiidiyowga like noo saar, share-ta kusii qab, walaalo fara badan gaarsii si markaasi Aamino aan ugu soo wada duceyno. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalka dhag ku siisid. Markastana waa idiin mahad celinayaa. Adiga i daawanaya waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. La soco qeybta labaad iyo Aamino oo mar kale kasii hadli doonto dhibaatadii markaasi uu ninkeeda uu ku hayay.